الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa su-aalaheennii iyo jawaabihii aynu ka jawaabi jirnay. Dhowr su-aalood ayaynu insha Allahu tacaala ka jawaabi doonaa, waxoogay dardaaranana waa raacinaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo laga yaabo maanta inay noqon karto maalintii Ramadaan ugu dambeysay, noqon kartana markaa inay maalini ka dambayso bishu 30 ku dhammaato. Laba su-aalood waxay la xidhiidhaan su-aalihii horeynu ka jawaabnay. Midii sakaatu fitriga ayay la xidhiidhaa, oo muxuu yahay raashinka la bixinayaa? Si aynu ognahay, Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu faral yeelay dadka muslimiinta, uu ku faral yeelay saac ama afar sacab oo raashina, oo raashinadii markaas xilligaa la quudanayay ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, oo markaa tibirtu ka mid ahayd, oo zabiibtu ka mid ahayd, oo caanaha la fadhiisay ay ka mid ahayd, oo heedu ay ka mid ahayd, oo raashinada ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tiriyey. Waxaana yidhahdaan culimmadu, waxaa la bixinaya min ghaalibi quuti lbeled, beledka qofku uu joogo ee uu ku nool yahay waxa lagu quuto ka ugu qaalibsan ee ugu badan, kii markaa dadku ay u isticmaalaan dee saddexdooda wakhtiba ama laba wakhti ay u isticmaalaanee inta badan ay quutaan ayaa lagu bixinayaa. Kaasina wuu kala duwanaanayaa marka xilliyada loo eego, marka bilaadda iyo dhulka loo eego wuu kala gedisnaanayaa. Meel walba markaa wixii quutulqaalib u ahee raashinuha ay cunaan ayay ku bixinayaan sakaatu fitrigooda. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii haddee Nebigu sala allahu calayhi wasalam xilligaa markaas waxa weeye wakhtigiisii la xusayey ee ay saxaabadu yidhaahdeen waan bixin jirnay, ee Nebiguna sala allahu alay slam faral yeelay, waa heeddaa ka mid ahayd iyo zabiibta. Dee hadda heed iyo zabiibi innaga quutulqaalib inooma aha. Zabiibna dee in meelaha yar laga iibsoo la dhanaansado, amaba yacni dumarku ay bariiska iyo ku yar kariyaan mararka qaarkood mooyaane, raashaynu isticmaalno maaha. Heedina sidaasi leeg weeyaanoo ma isticmaalno. Meelaha iminka waddaniga sameeyaad ku arkaysaa iyadoo la samaynayo le dadka macaankale iyabuu u wanaagsan yahay oo qaadanaya. Laakiin innagu dee waxaynu quudanay qaalibka inoo ah baynu ku bixinaynaa, ee bariiskaasi ka mid yahay, ee timirtaasi ka mid tahay, ee daqiiqdu ay ka mid tahay. Daqiiqda oo kale shaaficiyadii hore waa diidi jireen, oo waxay markaas odhanayeen manaaficdiisii iyo waxtarkiisii shayga marka la daqiijiyo waa nuqsaantay. Naskuna wuxuu ku soo arooray xubuubta iyo firigaas iyo midhaha adag buu ku soo arooray. Midhaha ama adag wixii looga faa'iidaysanayaana waxa weeye daqiiqda looga faa'iidaysan maayo. Sidaas ayay iyagu u arkayeen, iyagiyo xanafiyadu, halka markaa xanaabilada iyo ay u arkayaan markaas waxa weeye in lagu bixin karo, yacni daqiiq in lagu bixin karo. Waxaa kaloo markaa Abuqasim Alanmaati oo markaa isaguna ragga asxaabulwujuuh ahaa ee markaa shaaficiyada ka mid ah isaguna qabib daqiiq in lagu bixin karo. Daqiiqdu inagu waxaynu odhan karnaa maanta waxa weeye waa taynoogu qaalibsan waxaynu quudanno ee cunto aynu leenahay aan ka bixinay, aynu ku quraacanayna, laga yaabo aynu ku cashaynayna, aynu ku qadaynayna in badan oo inaga midi. Markaa wixii raashinu ah ummadda ayay u qaalibe ay cunaan un waxa weeye lagu bixinayaa. Dadka ayagu dabadaa jooga markaynu leenahay yacni hal saacun baa ku waajibaya horta qof walba, laakiin saacii unbaa kala gedismaya oo saacii halkaa iyo saacii halkan unbaa kala gedismaya. Wixii qofka markaa lagu yeeshay isagu dumadiisa saarnaa ayuunbu hadduu meel kale u dirayana uu diraya ayuu bixinaya. Laga yaaba markaa inay dee xagga saacyo badan inay noqoto.
Taa iyada intaas ayaan ku dhaafayaa. Su-aasha labaad iyaduna waxa weeye, waxaynu nidhi sakaatulmaal markaa la sakaynayo waa la qiimaynayaa, qiimaha beeca ee la siinayaa baana lagu qiimaynayaa. Su-aashu waxay tahay haddaba qiimihii ma fadhiyo, wuu kala gedisan yahay, keebaa lagu bixinayaa? Waa run oo macaashku ma xadidnaa, oo waxa weeye kollay dee shay ashyaa la raasamaaliyaana waa jiraan, qaar qiimahoodii ka hoos maraana waa jiraan. Oo waxaynu nidhi hadduu qiimihii ka batana qiimahaasaa lagu sakaynaya uu kugu joogay, hadduu ka yaraadana kaasaa lagu sakaynaya, hadduu kii un joogana kii baa lagu sakaynayaa. Waxaynu odhan karnaa markaa qiimaha dhexdhexaadka ah ee waxa weeye aan la dhaafin ayaad ku qiyaasaysaa. Ka u sarreeya eed ku baayacaysana ku qiimayn maysid, ka ugu hooseeya ee qofkii dee wax wey kugu dhega ama astiraa dee bal lafihiisa un kala soo baxee wax yari saarayiinna kaana ku qiimayn mayside, kaa dhexe ee aad dee ogtahay intiisa badani inay kaaga socdaan eed ku bixiso waxa weeye kaas ayaad ku sakaynaysaa. Su-aasha iyaduna aynu ka jawaabaynaa waa su-aal inta badan soo noqnoqotaa, waana su-aal in badan aynu ka jawaabnay, laakiin soo noqnoqoshadeeda daraaddeed aynu maantana uga jawaabayno. Su-aashaasi waxa weeye ruux dumar ah oo uur aan xalaal ahayn sida ma la meherin karaa oo guurkeedu ma ansaxayaa, ama ka loo nisbaynaya la leeyahay uurkaasi waa ka soo jeedaa ha loo meherinaya ama mid kaleba ha loo meheriya, ma ansaxayaa? Mararka qaarkood su-aashu si kale ay u timaadaayo waxa weeye waxa meher ku dhacaya iyadoon la ogeyn, laakiin labadan qof ee ismehersanayaa laga yaabay inay og yihiin. Muddo kadib in kaba yar dee markaa 4 bilood ama 5 biloodba guri lalahaado ayaa markaa waxa weeye inantii ay umulaysaa amaba uurkii uu soo baxaya, markaasaa halkaa ay ka imanaysaa waxa weeye su-aashu. Waxaanu leenahay su-aashaa jawaabteeda hortu waa daahire iyo muuqaal aada inoogu dhex badan, waa arrin markaas waxa weeye inagu faaftayoo waxa weeye dee Soomaaliya meelay joogtaba waxa weeye waa arrin maanta ku faafsan. Waayo su-aashu meel walba way ka imanaysaa, mi iyo magaalaba way ka imanaysaa. Mararka qaarkood baa yacni maalintii laba jeer yacni ama weygii intaasoo jeer lay weydiinaya, culimada kalena sidaas si leeg weeye. Marka arrintaasi inay badan tahay ayay tusinaysaa. Inay badatana waxa u sabab ah waxa weeye dhallinyaradii oo badatay, inabiyo hablaba, waxa weeye qaabkii ay u xidhiidhayeen ama isu arkayeen oo waxa weeye sahlanaaday. Waxa kale oo ka mida dee guurkii oo isaguna adkaaday, oo beryihii hore dee xedhiyayo waxbaynu ka caban jirne, iminkana intaasoo shandadood ayaa la istabagelinayaayo markaa sidaa waxa weeye loo soo taxayaa. Wax alliyaaliyo waxaasoo dhammina waxay yihiin wax guurkii markaa dhallinyaradii kusii adkaynaya, yacnii ummaddiina ummad ka fikiraysa ma aha. Waxaana jira nebigeenu sala allahu calayh wasalam inuuna faray inaynu carruurteenna u cadaalad samayno. Soomaaliduna meelaanay carruurta uga cadaalad samaynin baa jirta. Waxa weeye xagga guurka oo ninkii inankiisii wuxuu u diyaar u yahay inuu guri u dhiso, shaqo inuu la raadiyo, inuu masruufo, inuu wax alla wuxuu ku baxay oo dhan ka bixiyo ayuu doonayaa. Laakiin inanti waa dabin halkaa u yaallo, iyada lacagunbaa lagu doonayaa iyo adduunyunbaa lagu doonayaayo. Inanta waxa weeye waxna laga bixin maayo, gurina loo dhisi maayo, masruufna laga bixin maayee, ayada halkaa ayaa nasiibkeeda haddii markaa mid weydi u soo galana ay dee iskaga rafaadsanaanaysaa, mid waxoogay haysa hadduu soo galana dee ay waxoogay iskaga nimcaysanaysaa. Halkaa cadaalad kamaynaan samaynin. Waxaa laga maarmaanaya inay namada iyo hablahaba waxa weeye aynu cadaalad samayno, oo waxa weeye guurka dhallinyarada labada dhinacba in laga dhiso ayaa laga maarmaanaya, si markaa zinadan iyo xumaantan iyo culayskan markaa waxa weeye dhallinyaradii haysa uu inooga fududaado. Su-aasha jawaabteeda haddii aynu haddaba ku soo noqonno, waxa weeye sida ay shaaficiyadu qabaan, guurkaa gabadhii iyadoo uurna la og yahay Wuu ansaxayaa iyadoon la ogeyn haddii la guuriyona wuu ansaxayaa, ama kii loo tiirinayey ha loo guuriyo ama mid kale markaas ha loo guuriye, guurkaasi waa ansaxayaa. Sida Imaamu Nawawi uu leeyahay kitaabkiisa Rawdaha, farcun low nakaxa xaamilan min zinan saxa nikaaxu bilaa khilaafin buu odhanaya. Hadduu guursado ruux dumaroo xaamilo uur markaa zina sida, guurku waa ansaxayaa bilaa khilaafin, iyadoon madhabkaa Shaaficiya dhexdiisa wax khilaafi aanu ku jirin. Waxa weliba sii raaciyey wahal lahu wad'uhaa qabla alwadci, oo intaanay umulin ma la mucaamaloon karaa mise meherku ha u jiro ee intaa ay ka umulayso wax mucaamala iyo yacni xidhiidhi dhex mari maayo miya? Wuxu uhi wajhaani, laba wej ayaa ku sugan. Asaxu baa nacam, wuu la mucaamaloon karaa iyadoo markaa uur aan xalaal ahayn sida, id laa xurmata lahu. Shaaficiyadu waxay qabaan uurkaasi wax xurmaa inaanu lahayn iyo wixii halkaa ku jira. Ibnu Xadaad ninka la yidhaayo markaa isaguna shaaficiyada waaweyn ka midi arrintaa wuu diiday, wuxuu uhi intaa ha la joojiyo, wax xurmaahuu leeyahay ma jira bay markaa leeyihiin. Taa markaynu xagaa ka eegna, laakiin ilmaha waxa weeye isagu dee la og yahay markaas inuu si xaaraana ku calool galay amaba yacni zina inuu ku calool galay, ilmahaasi dee waa ilma ka horraysiis, waa kaa magacaan wanaagsanayn markaas waxa weeye aynu ku sheegno hooyadii unbuu u nisbo sheeganayaaye ninkaa lagu tiirinayo shaqo kuma laha. Guurkaa la guuriyeyna markaa ma xalaalaynayo, ma xero barkhadaynaye, waxa weeye dee wuxuu ahaanayaa un ilmo zinaha ayuunbuu ahaanaya. Sida uga fog yahay shaaficiyadu waxaabay qabaan haddii ay ina noqoto inuu ninkaa loo tiirinaya guursan karaba, si aanay shaqo isugu lahayn ayay markaa tusinaysaa. Taana markaa in sidaa loo ogaado ee ayaa laga maarmaana.